Saylacda lagu sheegayna TV ka daawo ee labada beelood ku dhimanayaan gabigeedaba TV ka daawo, waa laba derkadood yaro xayraana wey, xalaa dhex dhex yaallaa ma jiro. Marka taa dee reer kuma xumaynaya, laakiin waxba may dhex yaallaan baan ku kii lahaaba muu dhisan ku dojin iyo isi ku doonaan lahaa.
Waa caadi, afkii adeerkan baad ku hadlaysaa laftigaagu. Waa Ciise waxa weeye
Maya dee maanta eeg dee horta markaad Boora
Caaqil aan ka joogo
Waa caadi.
Yar suga, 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 ku doona lahaw. Magaalada Boorama way dhisan tahay. Markaad xaggaa u dhaafto ilaa aad Jabuuti ka tegaysa, magaalo kale oo dee lamid oo yani la darajiy ma jirto. Magaalooyinka ugu waaweyn gobolladii Soomaaliya idinka sheekeynaya waa Awdal oo caasimadiisu ay tahay Boorama, waa gobolkii la odhan jiray Waqooyi Bari oo caasimadiisu ay tahay Hargeysa, waa gobolkii la odhan jiray Togdheer oo caasimadiisu ay tahay Burco, waa gobolkii la odhan jiray Sanaag oo caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo, soo raacay markii dambe gobolkii Sool oo caasimadiisu ay tahay Laascaanood. Marka horta magaalooyinkaad magaalaba la simi mayno sideedaba. Markaad ka timaado Ceerigaabo waxa udhexeeya dee waa magaalooyin yaryar. Caynabaaba imika weynaatay oo dee aad mudaynaysa oo yara weyntay, laakiin ilaa iyo intaa markaad ka timaado Burco imanayso, dee waxa kale waa tuulooyin, beer heblaayo tan kale bul a. Marka ma aha ku xumeeba, laakiin juqraafi ahaan baan idinka sheekeynaya. Dareenka dadweynahana ma ilaaliyo, dee waaqac iyo juqraafigaan ka sheekeynaya. Berbera degmay ahayd dee Somaliland baa timi 18-kii gobol ee hore unionka ku galaan sheegaya. Berbera waa markii dambe timi, iyado degmay ahayd. Laakiin dee imika gobol Saaxil baa Somaliland ka dhigta, sida Salal dee loo sameeyey. Salal wax jira may ahayn, laakiin Soomaaliya Awdal baa jirtay. Marka gobolka dhan ilaa aad xadka ka tegayso loo yaacado caasimadiisu Boorama ahayd. Laakiin ama Ciise ha deganaada ama Gadabuursi baan idin leeyahay, wixii xaggaa ka xigay maxaa kuwa Gadabuursi dee yani magaalooyin waaweyn oo kaba soo hor soo baxay oo dhismay ma jiraan, oo dee sida Boram oo kale iyo Burco iyo Ceerigaabyo, Lascaanood oo kale. Ciddii doontana ha lahaato, oo dee mar haddii halkan labadii beelood bay taagan inay budh sitaan, horta taa iyada halkaa inoo dhig. Qodobkaadi weydiisay ah Cira miyuu labaclabcaleeyey? Labaclabacu gebigiisaba khalad buu ahaa, totally and absolutely xaaraan buu ahaa, unnecessary buu ahaa. Qaylada markay ka bilaamatay inuu shir idiin qabto ayuunbaa waajib ku ahayd. Ilaa war adna maxaad leed, adna maxaad leed. Markay isku afgaran weydaanna aynu nahno ilaa isku soo waafaqdaan shir lama qabanayo xafladda. Wiil abtigii baa tiin ogaasiyada Somaliland kala waan dhex dhigaynaa. Haddii la qabanayana idinkoo isla waafaqay baa la qabanaya, ilaa meeshii waa wada degtaanay. Sharci wuxuu leeyahay waa wada degtaanay, ku kala badnaada haddaad doontaanoo ilaa ay isla waafaqdaan baa lagu qabanaya. Laakiin haddii dhiiggiina aan ku kala badbaadinayno ood adna dhimanaysa adnaa dhimanaysa, ma qabantahay baan anigu odhan lahaa. Anigoo liibaana intaasaan garan lahaa baan ku idhi. Aniga dowlad baana mas-uuliyad waxay iga saaran tahay inaan adigana ku badbaadiyo, adigana ku badbaadiyo. Laakiin dhulka reer hebel ba dhul ka qaaday dawaan kala qabanaya, dad islaynaya dhul kala qaadanaya, beera kala qaadanaya. Dhulka marka la kala qaadanaya dawa daaqsin, beero, dhul dadka waad kala qabanaysaa. Laakiin buuggan dee dhulkii maaha, cidna lagama qaadin. Marka xaflad Gadabursina iga jooji baan ola, xaflad Ciisaana iga joojiya, bal horta aan idin heshiisiiyo. Cira markaa halkaa uu ku khaldanaa, dhiirigana dowladdaa dhigtay, masiibadaa dhacdayna dowladdaa dhigtay. Mar haddii wixii muran ka binamaadana in Ciise loo qabtaan kumaan taageersanay. Laakiin maalintii u horreysay inuu sheegaabay ahayd, waayo maanta waxaa ka dhimanaya labadoodiiba, waxay isku laynayaan Heemaal. Iska daa Boram iyo waxba iskala tag, labadoodiiba halkaasay isku hor fadhiyaan oo dhiigoodii carruurtoodii baa daadanaysa. Warqad iyo buug maxay noqonaysaa? Dadka inta nool baa loo taliya, inta dhimato looma taliyo. Marka warqadana isku dishay dad makes no sense. Nin waliba gurigaaga ku xanuun iyo beertaadii haa ku socaadna.
Horta muhiimaddu waxay weejaan horta qofka dadkan waxba garanaynin, deegaanka dhulkaan kala garanayn. Ninkan horta waa Ciise, waa wuxuu sheegay in Etoobiya kasoo jeedo noo sheegay, oo qodob muhiima. Waxaa jira Gadabursi Etoobiya kasoo jeedo qadiyadan gooni ka ah. Muhiimadda ugu weyn waxa weejaan horta Heemaal waxay ku taallaa, dadka inaan fahansiiya doonaya juqraafigaan garanayn. Heemaal waxay ku
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, biboosna taabta.
Dadkan juqraafiga garanay waxaan doonaya inaan u sharaxo. Heemaal waxay ku taallaa saddex geeska halka ay iska galaan Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Waa halka laga galo, geedka laga gala moogta. Halkaa waxaa ku hor jooga ciidankan Etoobiya iyo laga soo abaabulay Cayshaca, waa jabhadihii Gadabuursiga. Waxay u socdaan waa Saylac bay weerar ku yihiin. Hadduu deegaan yahay uu Saylac leeyahay oo anaa degan uu leeyahay.
Muu intuu kasoo dhaqaaqo deegaanada waan degan uu leeyahay, muu Saylac tagu dee qabsado? Muxuu uga soo duulaya Etoobiya, uga soo duulaya Ayshaca iyo koonfurtaas iyo waxaan jeedaa Etoobiya? Waar mamaasanka degan deegaanka ee ma garanaysaa, halka xildhibaan mararka qaarkood dee hela ee lasoo baxay, dee codkoogunba aan gaadhin 2000. Waa abti baa loo yahay, wayna la degan, waan ogol lahay inay iska joogaan. Waa dadku way wada degan yihiin, dadku waa dee waa ehel moogta, way wada joogaan meel walba moogta. Laakiin in way hadleen oo wasiirka arrimaha guduhu markuu Saylac tagay wuu u yeedhay intii meesha joogto, wuxuu ku yidhi: "Niyow dee ma col baa tiimsan nabad intiina? War anagu nabad baana, nimanka Etoobiya dabna gelinay," bay yidhahdeen. Marka muhiimadda waxa weeyaan ninna beertiisa lagama qaadi, dhulkiisa laga qaadi maayo. Laakiin inaad deegaan kale ka soo duusho oo tiraahdo anaa la dhulka, horta dhul saa kuma yeelanaysa, anaa kule maanta. Haddaad heemaal igu dhaafto, Saylac tag oo qabso. Haddaad iga xoog weyntood leedahay dhulka anaa leh ood sheeganayso, idhaafoo tag heemaal loo qabso. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inta deegaanka maanta degan inuu dabka ha gelinin ee iska daayo oo Etoobiyadina jooga. Walaalahayo, dadkaa Etoobiya kasoo duulayaan sheegayaaye halkaa laga soo abaabuliyo, war walaalay iska jooga, dadkan iyagaa wada degan, inta halkan joogtay wada noolba kuma haystaan meesha, ma garanaysa, ha iska joogaan. Marka waxaan leeyahay caaqilkuna wuu og yahay buug xeer Ciise fuustuu ahaa, cid walbaa og, annagu waan ognahay, waan u sheegnay. Waxaan nidhi: "Warniyo buuggani waa waxa weeyaan waa xaalad lagu xaalad abuuree, naga jooji oo dalka lagu rabaa, dhulka lagu rabaa, nina dhulkiisa laga qaadi maayo." Saylacna waa taariikh, taariikhna waa si dhalinyarta Boorama ugu dhimanaysa wada ogeyd. Saylac waa nafta, waa maanta ka hemaal ku dhimanaya, ka ku dhimanaya, ma garanaysaa, dhinaca difaaciisaa joogana waa dhulkiisu difaacaya, deegaankiisu difaacaya, lagamana ogolaanayo. Hadduu nafarka ugu dambeeya Gadabursi hadhayna, wallaahi bilaahi tallaahi baanan Saylac aanan welwele lagu gooninin oo halkaan cidna istaagin. Waxaad marka cid kastoo way garanaysaa deegaankiisa uu difaacanaya, nin kastoo u dhashay deegaankiisa. Haddii inta meesha degan ay nolol ku noolaanayso, beertiisa cidna kuma doonanayso, cirdigiisa cidna kuma doonanayso. Laakiin nin kale dhul Ciisaan u qaban dhul kale oo halkaasaan kasoo duuliyo, Etoobiyan kasoo tallaabiyo, waxaan u qaban dhul kale, cidi kaama yeelayso, nina dhulkiisa ka qaadi maysid. Waa taas, waa xaqiiqo cid oo biyo kama dhibcaan. Marka waxa weeyaan shacabka reer Somaliland inay fahmaan wajaan meeshan maaha laba reer. Reerka meesha degan cid Gadabuursi oo maanta inta meesha joogtay mamaasan kaa dhibaataynaysa haddaad aragtaan ood keentaan, waan ku go'annahay. Laakiin annagu waanu ka dhimanaynaa ninka ka soo duulaya Etoobiya ee leh waxaan qabanaya dhul cirdigiisu difaacan. Cirdiga aad difaacanaysa ku yaalla cid lagu dhibaateeyey maanta laguma dhibaateyn. Wuu og yahay annagaba intaa uu saddexdaa xukuumadda iminkan inanka wuxuu ku doodayay ballamay nagaga baxday. Annagu markuu bilowgan buugiiba soo baxay waanu tagnay Ciro kuna uri: "Ciroy, buugaasi waa dhul ballaadhsi, waa been. 2 milyan oo qof baa ku deg ayaa ku qoran, ma garanaysa inay Ciisaa meesha degan yihiin. 2 milyan oo qof, 2000ba maba jooganba, 2000 halkee labada milyan ka joogaan?" Ninkii Cabdi Siciid Faahiye loodhanay barasaabkee meesha laga qaaday, markuu fiideo caddayna oo isagoo hadlaya dadka reer Somaliland way arkeen. Intuu xuduudka ka tallaabo, halkaa jiri ka tallaabo tegi jiro, ugaaska u tago: "Ugaasow, nasi dad aan noo codeeya, nasi aan xildhibaana kala soo baxna meeshani, nagee gawaari nagu soo na soo tallaabi." Halkeed u socotaa marka? War haddii bilig markii horeysa abtinimo lagaaga xishoonayo lalaa, war dadka waddada heliya abtiya daaya, halkeed maanta u socotaa? Dee deegaankaad u socoto yaa waa halkii? Haddaad deegaan leedahay maanta, dee ka soo baxo, codeeyo, ha lagu arko, ismuuj. Hal tuulo 1000 qof joogtana ma jirto. Dhulkana waan leeyahay baad leedahay, dee dhulka maa lagu waxyooday markaa? Ma cid baa ku waxyootay intaasoo taariikh? Dee Saylac wuu tegay wasiirka arrimaha guduhu, wuu maray meesha, wuu arkay dadkii deegaanka, wuu wada arkay ganacsatadii meesha joogtay, dadkii hudheelada kulahaa deegaan, cid kasta wuu arkay. War meeshan dadkan sheeganaya halkay joogaan baa layidhi. Maantadanba muxuu u diidan yahay? War haddaad leedahay deegaanka inamar, ilan maanta nin kastaba gartiisa waa akhristaaye, inamar dhulkaanaa le haddaad leedahay, war kaalay dhulkaad leedahay tus haddii lagu dhaha, balka war xageed ku
Waay.
Inoo soo yaro dhig waaye.
Waay, bal u yara dhig, waradna gal.
Yaro dhig, bal yaro dhig, haa. Niyo horta Saylac baan joogaa, Saylac baan joogaa baad kusoo yaro celisay. Niyo Saylacdu horta aad ka doodaan, laba Saylac baa jira. Bal dadkaan ka daba geeyo, ilaa 700 qof ay daawanaysa. Laba Saylac baa jira. Mid waa mid TikTokta ka aas-aasan oo waxa weeye reer Gadabuursi ay ku doodaan oo yidhahdaan Saylac baan degannahay, oo Saylacdaasi TikToktay ka aas-aasan tahay. Midna waa mid waxa weeye waqooyiga Soomaaliya ku taallo oo Saylac la yidhahdo, Ciisuhu degan yihiin.
Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Ah, maya. Caadi waa isla waqooyiga Soomaaliya iikaadi.
Somaliland taa ma ogoliye.
Waay, igaadi Liibaan, waay. Marka midna waa mid halkaa ku taalla Somaliland, waay, Somaliland midna waa mid halkaa ku taallaa.
Qofna dooda kama qayb gelayo qofkaan ogolayn.
Taasna waxa weeye dee dhalinyaradii waxa weeye haddaad degantahoo deegaanka sidaa hadda aad ku sheeganayso, dhalinyaro yarar baa kaa tegay horraantii bishii mataqaanaa 10aad oo faloog iyo wax kusoo duubayay, lama soo raafeen, nin dhul kalena lagama soo raafo. Taasna taasaan kaa leeyahay oo dee tan aad siilacdaad ka doodaysaa waa tan TikTokta ku joogto, taas waynu ka wada doodi karnaa, iyada balaayo ma jirto, laakiin tii deegaanku waa tii adiga lagaa soo raafay ee dhalinyaradaada waxa weeye qabaalada lagu soo raray iyo odayadaadii weeye. Deegaankii ayaa jooga, maanaa jooga mise adigaa jooga guud ahaan gobolkii iyo waxa weeye meelihii aad nagala degaysay aad ka soo carartay oo adigan iskaga soo cararay meeshii dee waxa weeye Boorma ka dhex baruuranaya reer hebelow, xitaa ugaaskaaga aad ku leediin ugaas reerkaagii dagaalka maxaad u geyn laadahay? Somalilaney baa tiri, Somalilaney meeshan waxa weeye ila dagaalama oo difaac ila gala baa tiri. Horta waa oohintaadii de waa caadi ee Gadabuursi waa ooyey bulsayidkii ciddi laysana ma arkin. Ama Somaliland soo dabagal, ama Somaliland soo dabagal, ama adoo Gadabuursiya meeshan imo, ama waxa weeye Ethiopian baa soo gala dheh. Waxaan dhul
Adigu miyaanad hubkii Etoobiya isticmaalayn, hubkii Jabuutina isticmaalayn?
Ma anigu?
Saas hadda lagugu eeday.
Anigu hub dowladeed ma qaataba, anigu ciisaan ahay oo waxa weeyaan mataqaanaa nin asalkiisuba waxa weeye iska askariya baan ahay anigu.
Waxa la yidhi inamadii Liyu Booliska meesha ka dagaalamaya oo dee
Taariikhayga waa la yaqaanaa New Police, New Police waa ciidan deegaan weeye.
iyo ku jira.
New Police waa ciidan deegaan weeye. Meesha Somaliland waxa weeyaan iyo deegaankana xiriir baa ka dhexeeya. Maxay waxa weeyaan Somaliland uga dacwoon weyday, usoo qaban weyday hadduu New Police meeshan ka dagaalamayo?
Waa tii wasaaraddu ay tagtay.
Ha, markaanse soo galaya maxay ciidanka Somaliland ii qaban waayeen? New Police markuu xuduudka kasoo gudbayay, leen meeshan dowlad baad ku sheegaysaane, way bay u qaban waayeen ciidanka.
Taarkaad soo dhigataa la yidhi, dee qabiil ahaan baad ku timi. Ilaa imikaba adigu Imika adigu Somalilander ma tiida, Ethiopian baa tahay, laakiin dee adigan haddana doodii ku jira, maxaa markaa kii
Shaarkaad soo dhigatay. Hey, shaarkaad soo dhigatay. Maya eeg, maya eeg, horta ciisuhu dee iminka adigu waxaad ka sheekeynaysaa ciidan Liyu Police aad ka sheekeynaysaa, ciidan Liyu Police aad ka hadlaysaa, ciidan baa soo galay baa tiri. Ciidan baa soo galay Liyu Police.
Dee waa sida la leeyahay baan ku nidhi laga soo tabinaya.
Meesha dowlad laleeyahay, dowlad baa ka jirto, system baa ka jira meesha. Muxuu qabanayay markii ciidanka Liyu Police soo geliyay? Mise meesha dowlad kama jirto, waa fadara miyaa? Marka meesha cid kasta iska soo galaysa.
Ciraa haysta.
Waxaas wax macquula maaha dee.
Kolley ciraa haysta way fadariiday hadduu Muuse haysto.
Eeg, waxaas doodaas waa daciif weeye.
Hadduu Muuse haysto doodaba kamaad soo qayb gasheen oo dee diri dhamaan.
Maya, doodaas waa daciif, maya, doodda waa daciif weeye, doodda waa daciif. Waxa weeyaan ciidan baa soo galaydaasi waa daciif weeyaan.
Wad waaye, wad waaye, wad waaye.
Marka Tan kale hanu soo noqdo, tan kale hanu
Wixii gudaha ka jira caaqilku waa ogyahay, laakiin wada doodada.
Ha, maya, tan kale hanu soo noqdo, doodeeda hanu soo noqdo. Marka wiilkaa yarkaa isaga waxaan leeyahay, adeerow, deegaankii waxa weeye ninkii iska lahaa baa jooga, dhulkiina ninkii iska lahaa baa jooga. Ibliis unbaa de malaha meel kuu sawiray oo waxa weeye waa duuli kartaa buu ku yidhi oo waxaan dhacayn baa laguu sheegay. Laakiin arrinta waxaan ku leeyahay, ama Somaliland soo dabagal, ama waxa weeyaan hoogaya Ethiopian baa isoo weeraray dheh. War ninkii aad shalay waxa weeyaan aad lahayd furihii iyo faloogyada meeshaas ka dhuuxilaysa car imaadaad lahayd, dhulkii buu joogaay, dee iska celi, maxaad la barooran? Iisoo gurmadan iyo baroortan maxay tahay? Odigii qabiil baan ahay lahaa, iska celi dadka ku soco.
Way, intaa waxaynu ku daynaynaa Intaa waxaynu ku daynaynaa digaagada iyo beedka, laakiin in yar baan doonaya. Somaliland iminku soo diyaar garoobaysaa, hubka dhigis baanu samaynaynaa. Odaygii bidaarta ahana waa soo toosinaynaa haddaanu garxajisnay. Warkaan wadnaana waxa weeye in aanu hubka dhigis bilowno. Adiguna ciidan madaniyaad wadataa oo aan sharcigu ogolayn, isna wuxuu wataa ciidan madaniya. Ninka Gadabursow, diyaar mauta inaad hub ka dhigto oo aad ciidamada qaranka ku biirto, wixii aad ka keentay harawana ay xagga u noqdaan, wixii deegaankuna ciidanka galaan?
Horta wax harawo ka yimid ma jiro, wax harawo ka yimid ma jiro. Muhiimadda waxa weeyaan
Waaye haddii waxaaguba ay Somalilander yihiin, inay Somaliland ciidankeeda ku biiraan diyaar ma
Horta markii horeba anagu Somaliland baan hayn markii hore markan
Su-aashaa ku weydiinaya inaad ammaanka ciidanka dowladdaa sugaysee, odaygana waa
Sure, anaguna ciidanka la shaqayno.
Cabdina waanu soo toosinaynaaye, ma dhiibaysaa hubka mise gacan qaranku leeya lagu saaraa?
Horta i dhegeyso. Horta gacan, horta i dhegeyso, gacan horta qaranka.
Horta gacanta hay dambaysee, adigu ma dhiibaysaa hubka?
Horta i dhegeyso, hubka horta wuu iska xaraysnaa markii hore, meel buu iska yaalay.
Haya, imika darees ma xidhanaysaa ciidanka qaranka?
Aan kuu sheeg horta caaqilda, Horta eeg.
Yar dhegeyso.
Jawaabta horta eeg.
Dooda waad ka qayb geli. Ammaanka waxaa sugaya dowladda. Wixii xadka kasoo tallaabay, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Jabuutiyaan ha noqdaan, way tegayaan, waa qasab. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, annagaana saarayna, waa qasab, Cabdina waanu soo toosinayna. Idinku diyaar ma utihiin in aad ciidankii qaranka ku biirtaan oo madanigiina la qarameeyo? Markaa diyaar ma utihiin?
Caaqil, horta waa saxsan tahay, horta waa nin wax garad.
Haddii ammaanka eeg, ciidamada soo galoo dhan qarankaa saaraya, kuwa Jabuuti ka yimina qarankaa saaraya, kuwa Etoobiya ka yimina qarankaa saaraya. Ciidamadiina inaad qaramaysaan diyaar ma utihiin?
Horta ciidamada, horta mar walbaba qaranka, horta ma qarankan annagu annagaa ale qaranka. Muhiimadda wuxuu tahay caaqil aan kala saarno. Qaranka anaa ale, 91-ka anaa Boorama ku dhistay, anaa ale, ma diidan.
Haye, eeg, Inamadii Gadabuur Inamadii Iyo dhegeyso.
Horta waxa keenay Waxa keenay horteeg caaqil midaan kala saarno. Iminka muhiimaddu maanta in yaro kubad ciyaaray kubadda dhigoo xaroo laleeyahay ma horta muhiimaddu waxa weejaan meesha markii hore wixii arrinka keenay. Haddii maanta ugaaskii uu hadlo, ugaaskii yidhi, ma garanaysaa, dagaal ku dhawaaqu yidhaahdo.
Yar sug, yar sug. Adigu ninka Ciisaan weydiinaya, haddii beeshaa Gadabuursi nabad ay ku baaqdo, hubka ina ay ciidamadooda qaranka Somaliland ku darsadaan, idinka intiina Somalilanderkii ciidanka ma gelinaysaan? Inta kalena ma iska noqonaysaan oo ma ogoshiin hubka dhigis haddii Gadabuursi aan hubka ka soo dhigno ciidanka qaranka ku biiraa?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye hubka ma dhigaysaan haddii ciidanka, horta ciidankan qaranku, anigu inuu ciidan qaran jiro ma aaminsani, waayo waa kuwii shalay dagaalamayay. Shalay galinkii dambe iyaga dariiska laga soo saaray oo dagaalamayay. Marka nimankan waxa weeyaan shaarka soo bedelanaya intay ciidan qaran sheeganayaan, wax hubaan dhigaya ma jirto total. Iyaga laftigoogana birtaan ka haslaya, iyagii baaba shalay galabtii dagaalamayay oo ciidanka waxa weeyaan mataqaana iyagoo xitaa dariiskooda xidhan dagaalamayay oo la hayaa fidiyoyadoodii. Kuwaas miyaa marka hubka
Horta iyo dhegeyso, ninka Gadabuursiya eeg, ninka Gadabuursiye ee marka hore ciidanka qaranka ku jiray sidiisa horeba, xaajadu hadday kululaato Gadabuursi u noqonaya, kii Ciisana aduu ku raacay. Eeg, taliyayaashina de waa laga yaabaa in dirays lagu helo inuu nin intuu ciidankii Somaliland xabagtii leh oo Gadabuursi u cararaya, kii oo Ciise mabaasanina u cararaya. Labaduna way ku jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadiinaba waa joogtaan, labadiinaba saami qaybsi baa ku leedihin, labadiinaba qaranka waa tihin. Adigu mabaasan dama tiida ka mabaasan baan ka hadlaya, laakiin haddii waxa weeye ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaa maa kula dagaalama ayuu kula dagaalamina. Haddii Gadabuursi hubka dhigo, ma dhigaysaan idinku ciidanka qarankuna aanu xabad soo ridin?
Liibanow, nina xininyahaaga looma dhiibto in adeer. Nimankan waxa weeyaan shaarka soo bedelanaya xininyahaaga u dhiiban maayo anigu.
Markaa de qaranku tallaabo sharcigu afsan buu kaa
Caaqil Liibanow, horta halkaa waxa kaaga cad maad garanaysaa.
Haddadan buu ku jiraa Dagaalka qaranka laftigiisu haddadan buu ku jiraa. Anigu waxba ma qarqariyo miyi haddadan buu dagaalka ku jiraa qaranka.
Caaqil horta adigu niyow mid baad ku qaldanta Caaqil Liibanow, ninkan qarannimadiiba ma aaminsanaad in aad aniga ila hadashiinayso iyo dalnimadiiba.
Aya, kani waa dir dhabee, laakiin su-aashaan weydiinaya inaan dadka fahansiiyaan doonaya.
Marka
Anigu afkiisa isagaa u xoraa, laakiin waa
Annagaad naga dabageli miyaa marka?
Labadiinaba horta aamusa. Barnaamijka bilowgiisa waxaan idinku idhi, haddii xataa Gadabuursi hubka dhigo, qoladani way diideysaa. Qoladan iyo qarankan doonaya markaa inaan iska hor keeno foostadii Jabuuti laga soo riixay, iyo waxaan doonaya inaan iska hor keeno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii baan aydan ila fahansanay haddaa fahanteen. Marka ciidamo qaran bay noqon lahayn. Halkan iminka la leeyahay Gadabuursi iyo waa fulay oo ciidankii qaranka Gadabuursina waa ku ceeb. Laba jeer baa Gadabuursi la tooganaya. Inankan isagoon ciidan qaran dagaalamin buu leeyahay ciidankii qaranka la dagaalamaya, laakiin Gadabuursaa rabay inay inta ciidanka ku biiraan.
Waan haynaa iyagoo dareyskii iyagoo dareyskii xidhan baan haynaa.
Joog, joog. Adigu waxaad caddaysay Qodobkii aan ka hadlayin baad caddaysay. Adigu diyaar uma tihid inaad hubka dhigto marnaba. Meeshana qaran baa ka jira, waa la dhigaya. Midhka miyaad diidanteed? Anaa layga dhigay, Gadabuursaa laga dhigaya, adigana waa laga dhigaya. Ninkii diidana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Dhammaan ciidamada Somaliland qabiil walba leh, ilaa Gabooyo, ilaa Garxajis ku jiro, ilaa Samaroon ku jirto. Hadday Samaroon diidana gacan la wada leeyaynu saaraynaa. Adigu aad dhigto hubka, adaa ila saaraya, waayo dastuurkii qodobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la faraya. Ama Cira ha hayo, ama Daahir Yaal ha hayo, ama madaxweyne Ciise ha hayo, hub qaran Jamhuuriyadda Somaliland laguma dhexaysan karo. Darowniskii Israa'iilna waa la keenaya, dadkana cir iyo dhul baa laga duqaynaya. Taasi waa period.
Halkaa waxaan ka idhaahdo dhuuso.